24-kii bishii saddexaad sanadii aynu soo dhaafnay 2025, saacaddu markay ahayd 10-ka barqanimo ama 4 saac oo subaxnimo, booliska gobolka Hawaii ee dalka Maraykanka waxaa soo gaaray call deg deg ah, kaasoo ka yimid buurta lagu magacaabo Pali Puka Tara oo ku taala jasiiradda Maui oo gobolkaasi Hawaii. Haweeney ayaa booliska soo wacday, waxaayna ku tiri: "Fadlan si deg dega noo soo gaara, waxaanu u baahanahay gargaar." Booliisku marka ay tageen buurahaas korkoodana, waxay halkaasi kula kulmeen dhacdo ka yaabisay booliiska, runtiina argagax gelisay. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Maxay booliisku buurahaas dushooda ay kula kulmeen? Maxayse ahayd haweeneyda booliiska soo wacday? Su-aalahaasoo dhan jawaabahooda waxaad ku dhex ogaan doontaa inta fiidiyowgani uu socdo, ee fadlan soo dhowow. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Xamdi. Kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo kiis kale oo cusub oo runtii la yaab leh. Markaan idin idhaahdo la yaab leh, kiisku ma ahan mid caadiya oo waxaad ku dhex arkaysaan waxyaabo aad la tacajabtaan ama aad la yaabtaan. Fadlan channelka kusoo biir oo subscribe saar haddaada horeer noola joogin. Haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay. Fadlan videoga like taabo. Aynu guda galno marka dhacdada maanta aynu rabna inaynu ka waranno. Laba haweeney ah oo iska lugeynayay dhul buuraley ah ama buur dadku ay u dalxiisaan oo lagu magacaabo Pali Puka Tara oo ku taala jasiiradda Maui ee gobolka Hawaii ee dalka Maraykanka. Labada haweenka ayagoo dhulka buuraleyda iska lugeynaya bay qeybta kore ama fiiqa sare ee buurta waxa ay ka maqleen qaylo qof dhahaya: "Fadlan, meeshan qof ma jooga? Fadlan ibadbaadiya, ma raba inaan dhinto. Adduunka rajo weyn ayaan ka leeyahay, waxaa rabaa caruurtayda inaan mar kale la kulmo." Deetana haweenkii waxa ay bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan dhinaca ay qayladu ka yeeraysay ilaa ay usoo dhowaadaan, laakiin waa ay baqeen oo waxay yidhahdeen: "Haddaad buurta horey u gashaan, waxa qofkani ka qaylsiinaya armu idinkan idinku daraa." Labadii haweenka ahaa mid kamida markiiba waxaa kusoo dhacday fikrada inay booliiska wacdo. Lambarka gaaban ee 911 ayay markiiba wacday si booliiska ay caawinaad u weydiisato, iyadoona ku oranaysa booliiska: "Fadlan buurta korkeeda soo gaara, xaalad ayaa halkaasi ka taagan, qof ayaana lagu dili rabaa oo nafta la dhaafin rabaa." Waxyar kadib haweenkii waxay ku dhiiradeen labadii haweenka ahayd inay buurta horey u fuulaan, waxayna meesha kula kulmeen haweeney si xun loo jirdilay, wejigoo dhan ayaa dhagxaan lagala dhacay oo meesha kala taala. Sidoo kalena booliiska ayaa meesha imaaday. Haweeneydiina waxay bilaabeen labada gacmood intay qabtaan inay buurtii kasoo dejiyaan, oo cidda halkaasi ka qaylinaysay hadda waxaynu isla ogaanay inay ahayd haweeneyd. Weliba haweeneydaas wejiga ayaa si xun looga dilay oo dhagax lagala dhacay. Cidda haweeneyda sidaasi u gashay ee meeshaasi ku dhex heshay waxay ahaayeen tuugo buuraha korkooda iska soconayay. Haweeneydani meesha ayay lugeynaysay, deetana tuugadaas ayaa kusoo baxday oo waxay rabeen inay dilaan. Maya, way fiicnaan lahayd xaaladdu saas inay tahay, laakiin sidaa ma ahayn. Haweeneydan qofka sidaasi u dilay waxau ahaa ninkeedii. Weliba subaxaas waxay ahayd dhalashadeedii, 36 sano ayay jirsatay. Ninkeedii ayuuna ahaa qofka buurahaas dhexdooda rabay inuu ku dilay. Aynu dib u laabana marka, haweeneydan ayay tahay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Ariel Koenig. Waxay ahayd haweeney 36 jira una dhalatay Maraykanka. Haweeneydan ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Kurt Koenig, da'diisuna waa 47 sano jir. Ninkan asal ahaan waxauu kasoo jeedaa South Africa, laakiin waa caddaan. Asagiyo qoyskiisuba waxay kasoo jeedaan South Africa, laakiin da'diisu markay ahayd 12 sano ayay qoyskiisu usoo guureen Maraykanka, gaar ahaana gobolka San Diego, halkaas oo kusoo koray barashadiisii ilaa kuleejna uu kusoo qaatay. Laba wiil oo ka waaweyn iyo hal gabar ayaa la dhashay, oo qoyskiisu waxay ka kooban yihiin guud ahaan hooyadii aabihii marka lagu daro shan qof. Aabihiis waxa uu ahaa dhakhtar, hooyadiina waxay ka shaqaysaa daycare. Isaguna xirfadii aabihii caafimaadka dhakhtarnimada ayuu qaatay oo raacay, oo wuxuu ka shaqaynayay isbitaal. Ninkan horey wuxuu u guursaday xaas hore, taasoo u dhashay laba wiil, waxayna kala tageen 2014-kii. 2014-kii xaaskiisii hore markay kala tageen, 2016-kii waxay isbarteen haweeneydan lagu magacaabo Ariel. 2018-kii ayayna isagiiyo Ariel isguursadeen, waxayna isku dhaleen laba wiil oo kale. Marka sidaas wuxuu ku haystaa afar wiil. Xaaskiisii hore laba wiiloo waaweyn ayay u dhashay, xaaskiisan dambena waxay u dhashay laba wiiloo yaryara oo midna yahay 5 jir, midna yahay 3 jir. Labadan qof hadda backgroundkooda wax yar waad fahanteen. Subaxaasaan horey idinkusoo sheegay, Ariel dhalashadeeda ayay ku beegnayd. Deetana maalin ka hor ayuu jasiiradda Maui waxa uu ka booking gareeyey hotel, wuxuuna xaaskiisa ku wargeliyey.
Inay halkaasi dalxiis u aadi doonaan oo hal maalin ay meeshaasi soo joogi doonaan, maadaama ay deganaayeen magaalo yar oo isla jasiiradaasi ka tirsan oo lagu magacaabo Kaluli. Maalinkaas meesha ay tageen wax walba waxay ahaayeen caadi, xaaladdu waxay ahayd normal. Xaaskiisana intaysan bixin ka hor subaxii waxa uu dhaafay waraaq yar oo ugu hambalyeynaya dhalashadeeda, isaguna ku oranaya: "Xaaskayga quruxda badnayd ee waan kuugu hambalyeynayaa dhalashadaada. Waxaan rajaynayaa inaynu isla gaarno guulo waaweyn, guurkeennana uu sanado badan jiro," iyo waxyaaba caynkaas ayuu warqadda ugu qoray. Sidoo kale waxay wateen gaari sanadkii hore uu u siiyey hadiyad ahaan. Subaxdii sida caadiga ahayd marka ay soo kaceen oo quraacdeen, saacaddu markay ahayd 10-ka barqanimo iyo dhowr daqiiqo, waxuu xaaskiisa u kaxeeyey dhanka buurta Boli Buka Teral oo ah buur runtii lagu dalxiiso oo jasiiradaasi ku taala. Buurtu waxay ahayd mid dhulkeedu uu yahay dhul aad iyo aad kaymo u ah. Deetana kaymahaas ayay dhex mareen oo cabaar meeshaas ayay si ay usoo damaashaadaan ama u dalxiisaan ama waqti ay usoo qaataan labadooda, ilaa markii dambe ay kasoo gaarayeen fiiqa sare ama kaliifka sare ee buurta. Dhowr jeer ayayna Ariel isku dayday inay dib u laabtaan oo ay ku tiri: "Meeshan waa meel aad u adag, ma kori karno, fadlan naga soo celi." Isaguna wuxuu ku yiri: "Maya, wax yar baan xaggan sare usii korayna, deetana waa soo laaban doonaa." Ilaa marka dambe fiiqa kore ee buurta ay kasoo gaareen. Waxay isku dayeysay inay sawiro selfie ay iska qaado. Intaasoo dhan xaaladdu waxay ahayd mid caadiya, jawigu waa uu deganaa. Maxaa keenay marka ninkani xaaskiisa inuu kusoo kala fireeyo? Markay soo laaban lahaayeen ee xaaskiisa ku tiri: "Fadlan celi, waa laabanaynaa," hal mar ayuu xaaskiisa soo qabtay, si adag ayuuna gacmihiisa ugu qabtay, wuxuuna ku yiri: "Maanta waa maalintii adduunka kuugu dambeysay. Buurtaana waxaan kuu keenay inaan kugu qaarajiyo oonba buurtan kaa tuuro." Ayadana waxay istiri malaha ninka wuu kula kaftamaya. Waxay ku tiri: "Maxaa ka sheekaynaysaa? What are you doing? Maxaa samaynaysaa? Are you crazy?" Mayo walaal, crazynima ma jirto. Noloshan waa ka daalay, waxaana go'aansaday in halkan maanta noloshaada aan kusoo gabagabeeyo. Kadibna wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu labada gacmood si xooga u qabto, uuna dhulka ku dhufo, gadaal gadaal u wado, maadaama buurtii meeshuu rabay inuu ka tuuro waxay ay kasoo daadgatay. Wuxuu bilaabay inuu meeshii ku celiyo. Iyadana waxay samaysay iska caabin oo mar walba oo uu gadaal u riixo ama buushgareeya, iyadana way iska soo riixaysay. Hal mar ayaan arkay, tiri, isagoo gacantiisa ku haysta irbad, siliinga la soo baxaya, uu rabay inuu irbad ku mudo. Kadibna waxay bilowday inay qayliso, ay tirahdaa: "Buurta ayaa jooga meelahan, dadma ka dhow yihiin? Fadlan i badbaadiya, ma raba inaan dhigto." Isaguna wuxuu ku yiri: "Ma jirto maanta cid ku badbaadin karta. Maanta waa maalintii adduunka kuugu dambeysay, saaxiib. Caadi iska dhig, waa dhimanaysaa, xagga hoosland baa aadaysaa, iswareerini." Laakiin taasuma dhicin oo labada haweenka ayaa maqlay qaylada oo meesha lugeynayey. Deetna waxay bilaabeen xaggooda inay usoo dhaqaaqaan iyagoo hadlaya. Markii hadalkii uu maqlay ayuu ninkani waxa uu dhex galay dhulka kaymaha ah, taasoo ka caawisay in booliiska uu ka dhuunto oo kaymahaasi uu ku dhex dhuunto. Booliiskiina way yimaadeen, deetana haweenaydii ayay meesha ka qaadeen oo aada u dhiig baxaysa, madaxoo dhan, wejigoo dhan fuqfuqsan yahay. Haddaba ninkan muxuu xaaskiisa ku dil rabay? Dilkani uu qorsheeyey oo xaaskiisa usoo qorsheeyey, sababta u qorsheeyey maxay ahayd? Ninkan xaaskiisu waxay ka shaqaynaysay shirkad lagu magacaabo TerraPower oo ka shaqaysa nuclear. Waxaana jiray nin ay iskala shaqaynayeen shirkadda oo lagu magacaabo Jeff Miller. Qoftan iyo Jeff Miller waxaa dhex maray fariimo qoraal ah oo isku qorayaan. Deetana fariimihii ayay telefoonkeeda ka tirtirtay. Ninkan xaaska telefoonkeeda ayuu fiiriyey, waxuuna arkay fariimahan la delete gareeyey. Intaa kadibna ninkani waxau ka shakiyey xaaskiisa iyo ninka lagu magacaabo Jeff Miller in xiriir uu ka dhexeeyo. Waxuu bilaabay inuu raadiyo xaaska uu qabo ninka lagu magacaabo Jeff Miller ee ay shaqo wadaaga yihiin Ariel. Intaa kadibna waxa uu diray email isagoo ku oranaya: "Fadlan ninkaagu wuxuu fariimo usoo diraa xaaskayga, waxaana ka shakisana xiriir inuu kala dhexeeyo. Fadlan ninkaaga dabagal iyo baaritaan ku sameeya." Marka waxaasoo dhan ay dhacayaana waxay ahayd bishii 12aad ee sanadkii 2014-kii. Halkaasna waxaa ka bilowday khilaaf u dhexeeya Kurt Koenig iyo Ariel. Bishii 12aad ee sanadkii 2024, bishii koowaad ee sanadkii 2025, labaad ilaa saddexaad oo amarkuu dilkeeda qorsheynayo, intaas khilaafkeedu wuxuu ahaa mid soo jiitamayey oo iskumay wanaagsanayn. Xataa ninka Ariel hooyadeed qaba waxa uu sheegay bishii koowaad ee sanadkaasi 2025, xilli ay u dabaaldegayeen iidooda Krismaska oo Ariel gurigooda lagu casuumay iyadiyo Koenig iyo faamiligoodaoo dhan, inay ku arkeen ninka dhaqamo la yaab leh oo aysan horey ugu arkayn. Ilaa xilligaasina Kurt waxa uu qorsheynayay sidii Ariel uu dunida u dhaafin lahaa.
Haddaba markii intaasi ay dhacday, booliisku goobta ay yimaadeen, Arielna goobta laga qaaday ee loola cararay dhakhtarka, Kurt Koenig waxa uu bilaabay in video call uu ku waco wiilkiisa Emil oo 20 jira. Kadibna Emil wuxuu yiri, markuu aabaha ila hadlayay, shaatigiisa waxaan ku arkay dhiig. Waxaan ku ribi, dhiigan muxuu yahay? Isaguna wuxuu ii cadaystay oo ii qirtay uu yahay Ariel inuu isku dayay inuu dilo, laakiin ay badbaaday. Waxaana kaloo wiilkiisa ku yiri, anigu xataa waan isdilayaa oo buurta ayaan iska soo tuuraya inta booliisku aysa gacanta igu soo dhigin. Waxaa la bilaabay booliiska xataa helikobtero in la qaato si ninkani looga soo qabto dhulkaas kaymaha ah ee ku dhex dhuumanayo. Muddo ku dhow 10 saacadood ayay u suura gashay kaymahaasi inuu ku dhex dhuntay, ilaa markii dambe gacanta lagu soo dhigay. Waxaana loo dhaadhiciyey xabsi oo markiiba xabsi ayaa la dhigay. 2026 ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey, wuxuuna maxkamadda horteeda ka sheegay xaaskiisu inay khiyaantay oo ay nin kale xiriir la lahayd, xiriirkaasna fariimaha labadooda dhex mara ay mar walba tirtiri jirtay, laakiin ma uusan qiran xaaskiisa inuu dili rabay. Dhinaca kale waxaa maxkamadda la hor keenay oo marag furay wiilkiisa Emil oo ku markhaati furay aabihii, yirina aabbahay wuxuu iga soo wacay video call, kadibna waxa uu ii qirtay in Ariel uu dili rabay laakiin ay ka badbaaday. Sidoo kale Ariel adeerkeed, ninka hooyadeed qaba, ayaa isagana maxkamadda la keenay, kaas oo ku markhaati furay in 3dii bilood oo ugu dambeysay inta falkaas uusan dhicin Kurt uu ku dhaqmayey dhaqamo aysan horay uga arkin ama dhaqamo cusub, sidoo kalena uu khilaaf ka dhex jiray isaga iyo Ariel, khilaafkoodana uu dhowr bilood qaatay. Sidoo kale isbitaalkii uu ka shaqaynayay waxaa lasoo ogaaday inay ka maqan tahay daawo, weliba sun oo halisa, taas Arielna ay sheegtay markii uu dhulka ku garaacayay in siliinge iyo dhelo daawo ku jirto uu gacantiisa ku hayay, laakiin labada haweenka markay kasoo gaareen goobta umay suuragelin in irbadaasi uu ku duro. Ariel muddo ku dhow 3 bilood ayay qaadatay in la daaweeyo, waxayna sheegeen dhakhaatiirtii ama dhakhtarkii daaweeye laftigiisu maxkamadda ka hor sheegay in dhagxaan badan lagaga dhacay wejiga oo xataa dhagxaanta qaybahooda maqaarka gudihiisa ay galeen oo ku burbureen. Kurt Koenig wuxuu isku dayey in damaanad lagu sii daayo, laakiin garsoorihii maxkamadda joogay ayaa diiday in damaanad lagu sii daayo, maadaama ninkan uu khatar yahay oo dad kala layn doono. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkani in rikoodhka dembiye hore ay ugu jireen oo hadda ka hor maxkamad damaanad lagu sii daayey, markii dambena cafsi loo fidiyey. Inkastoo aan la sheegin dembiga horey uu u galay, laakiin diiwaanka dembiye hore uu galay ayaa ugu jiray. Bishii soo dhaafnay Maaj sanadkani 25-keedii ayaana la dhageystay garmaqalkoodii koowaad. Xabsiga ayaana dib loogu celiyey Kurt Koenig. Qareenka u doodayay ninkaasi waxuu maxkamadda dhexdeeda ka sheegay in haweeneydani ay iyadu isku dayeysay inay ninka disho, sidaasna uu dagaalku ku bilowday, laakiin taasi waa shaqayn weyday. Maxkamadoodana weli go'aan lagama gaarin oo waa ay socotaa. Kiiskana waxaynu ka baranaynaa in waxa masayrka la dhaho uu aad u xun yahay, gaar ahaan ragga. Raggu markay masayraan xataa inay ku dilaan waxba lama aha. Kiiskana maanta halkaas ayuu ku xiran yahay. Idinkuna channelka subscribe saara, videogana like badan taabta, siina share gareeya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo intaan kiis kale ku kulmi doono.